Asalaamu calaykum jaalayaal. Marar badan waxaanu ka soo hadalnay ChatGPT qaabka u shaqeeyo, laakiin ChatGPT qaabo kala duwan baa loo isticmaalaa. Maalin walbana adeeg horle ayaa lagu soo kordhinaya, kaas oo markaan anigu tijaabiyo arko aan jeclaa idinkana inaan la wadaago. Tusaale hadda, tusaale markood waxaan weydiinayaa su-aal basiida. Waxaan oranaya tusaale higher education scholarship for ardayda Soomaaliyeed, waxbarasho sare oo free ah, yani deeq waxbarasho haddii jirto xoogaga si aan leeyahay. Su-aal maan weydiin, hadal go-an basaan u qora. Farqigaa rabaa inaan idin tuso marka hore. Tusaale, jawaabta hore iisoo saari doono waa mid deg deg ah. Ismarkii internetka baari doonaa, dhowr meelo fiirin doonaa, isla markii wuxuu soo daadin doonaa xogo kala duwan. Wuxuu dhahayaa Mastercard Foundation baa jirta, Rotary Peace baa jirta, DFI, Japanese baa jira, Swiss, wax badan buu soo daadinaya. Iyo sidoo kale dabcan scholarship kale dal gudihiisa ka jira, Hormuud Telecom, Global Enrichment, kuwa kaloo noocaas oo kalaba soo saaraya. Okay, jawaabtan waa jawaab degdeg ah, waa midaan kulligan wada naqaano, waa midaan mar walba arki jirteen. Marka waxaan rabaa inaan tuso waa maxay. Waxaa jirta wax loo yaqaano deep search oo ah baaritaanka qotada dheer, taas oo dhammaan barnaamijyada garaadka macmuulka ku shaqeysa, Perplexity, ChatGPT, kuwa la midka ah ay soo kordhiyeen. Hadda adeega hadda aanu adeegsanayo waa midka lacagta la bixiyo, laakiinse waxay iclaamiyeen dhammaantood inay free ka dhigi doonaan, waliba Perplexity ay ku horumartay. Hadda tusaale haddaan fiirino, marka halkaan imaado falaaraha hoose, marka meesha hoose doorto oo hadda farta saaro, deep search ayay soo qormaysa. Marka isla su-aashaan soo qaadanaya wixii aan weydiiyey oo ahayd higher education scholarship oo ah ardada Soomaaliyeed. Markaan ku dhufto oo deep search tigta saaro, jawaabtu isiin doono way ka duwan tahay tii hore. Qaabka uga duwanaan doonto arki doonaa. Markaan ku dhufto marka hore kama u degdegayo, wuxuu i weydiin doonaa su-aalo. Wuxuu oranayaa horta intaadan aan jawaab ku siin, ma waxaa rabtaa undergraduate, ma waxaa rabtaa yani darajada kooda jaamacadda, ma master baa rabtaa, ma PhD baa rabtaa, dibadda miyaa rabtaa waxbarashada scholarshipkaa sheegaysid mise Soomaaliya gudaheeda? Tusaale dal ah si gooni u rabti ma jiraa? Fahmaysaa? Faculties ama field, majaal ah si gooni u rabti ma jiraa, sida engineering, medicine, saas kale. Marka anoo isdhibin kulligood waa uga jawaabaya. Tusaale waxaan dhahayaa undergraduate, mataqaana mid walba waa isdaba dhigayaa bas keliya. Waxbarashana waxaan leeyahay dibadda, dalka waxaan dhahayaa tusaale asaga dal buu yiri, laakiin gobol baan dooranaya, Middle East oo kale dheh, Bariga Dhexe. Maadada waxaan dooranayaa engineering. Meesha u dambaysa muxuu weydiinayaa, ma waxaa rabtaa fully funded scholarship laga wada bixinayo mise partial qayb? Waxaan dhahayaa fully funded. Inta basaan oranayaa. Markaan ku dhufto uu ka duwaya jawaabta isiina jawaabihii hore. Wuxuu leeyahay haya wagaag, waan diyaar garoobayaa waxa i weydiisay oo ah fully funded scholarship looga bixinayo oo Bariga Dhexe ah oo Soomaalida ah oo dhigana engineeringka ayaan ku baari doonaa. Markii aan dhammeeyana, I'll let you know as soon as I gather the information. Macluumaadka markaan soo wada aruuriyana hal mar ayaan kuu sheegi doonaa. Marka sida halkan kaga muuqdo, xariiq dheer ay ku qoran, taasoo search waxbuu baaray sida game inuu daarmayo kale baa daaran. Tusaale haddaan ku dhufto hadda meesha details ku qoran tahay, waxyaalaha uu samaynayo ayuu tusi doonaa. Marka hadda idin sugsiin mahayo, isla su-aashaan horaan u weydiiyey, isla su-aashaan oo kale horaan u weydiiyey. Markaan weydiiyey jawaabtu isii tan weeyaan. Marka su-aashaan horaan u baaray, maadaama uu qaadanayo waqti waxoogaa buu qaatay, ilaa 5 daqiiqo 6 daqiiqo uu qaadanaya, hadba waxay ku xirantahay mawduucaaga. Waa kan wuxuu soo saarayaa, yacni qoraalka hore si u koobnaa fiiri, qoraal kooban ayuu ahaa oo sadar sadar. Kana fiiri, waa academic baa mooda, qoraal dhammaystiran weeyaan oo weliba qaabab wuxuu u qorayaa aad u qurux badan. Kow ciwaan weyn u sameynayaa, kabacdi wuxuu leeyahay Turkish scholarship baa jira oo dowladda Turkiga bixiso. Sharaxaad yar ayuu ka bixinaya marka hore, kabacdi yaa loo ogol yahay ayuu ka hadlaya scholarshipka noocaana, benefitska uu leeyahay, lacagaha la bixiyo, goorta u dhacayo. Fahmaysaa? Website-ka asalka originaalka oo laga xareysto. Haddana wuxuu gudbaa jaamacad kale, jaamacadda King Abdulaziz University wuu ka hadlayaa dhammaan isla sidoo stepskii uu ka hadlayaa. Xitaa tusaale wuxuu leeyahay waa maxay non Saudi nationality, ardada aan Sacuudiga ahayn oo kale, maadaama Soomaali dooranay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Qatar scholarship, وهكذا. Qaybo kale jaamacadda Qatar leedahay, Islamic Development Bank, Egypt baa jirta, Mastercardkii hadda ay taa sheegaynay baa jira. Xogtan hadda arkaysaan waa xog official ah, weliba si aada u qurux badan u qoran. Su-aalo kale ayaan sii weydiin karnaa oo dhihi karnaa noo sheeg scholarshipyada weli waqtigooda dhicin, waqti xaadirkan kuwaan dhicin iyo kuwa furmi doona mar dhow nasiib. Yani farqiga aan tusi wax kale maahan. Deep search marka wax lagu baaro ChatGPT.
Farqiga aad arki jirteen marka hore oo jawaabihii sadxiga ahaayo dee dulmarka ahaa kuwa ka doonaya ku siin karaa. Haddaba qodobka marka qodobka muhiimka ku jira waa maxay? Tusaale, haddii aad tahay arday jaamacad dhigta oo diyaarinaya master wax la midka programme diyaarinayo kale, mawduuc noocan oo kale markaa weydiisid, runtii wuxuu kuu diyaarinayaa daraasad dhammaystiran oo professional ah, yani 70% fadhida, 30% kalena adiga ayaa si manual u hagaagsan kara una toostoosin kara. Marka jaale, marka dambe oo aad ChatGPT wax weydiin doontid kuwa la midka ah, haddii aad rabtid jawaab degdeg ah, sida caadiga u weydiiyey, laakiin markaad rabtid wax fadhiya oo turxaan baxsan oo isku aadan oo dhinacyo badan taabanayo, weliba de si qoto dheer uu u kala dhigdhigayo, ha ilaawin inaad adeegsatay featurekan cusub ama khusuusiyadda cusub ee loo yaqaano deep search, taas oo runtii ah midda ka dhigaysa farqiga ugu muhiimsan u sameynaysa. Ka faa'iidayso una faa'iidee. Asalaamu calaykum.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.